إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Sheekh waxa uu fasli ayuu halkan inoo cayimay abwaabtii hore daba socda. Fasalkaas wuxuu ka bilaabayaa sacyiga iyo waajibnimadiisa iyo toddobadiisa qaybood iyo markaasi wixii la akrinay. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani: wayascaa, intii hawshaa aynu soo sheegnay uu qabtay, wayascaa, waxa uu soconayaa bayna saf, buurta Safa la odhan jiray waqti hore, imika buur maahe, walmarwa, iyo buurta Marwa la odhan jiray inta u dhaxaysa, sabcatu ashwaad, toddoba wareeg. Waanu soo sheegnay shawdku waa wareega, dawfada dawaafkuna iyaduna waa la mid, meel lagu wareegay markaas. Halkan markaa waa sacyi sidaa loo socdo, masaafo dheer, Marwo laga bilaabo, lagana soo laabto, laguna noqdo. Toddoba goor marka la tiriyo waa inuu ku dhammaado meesha Marwo la yidhaahdo. Sacyigu sidiisa horta waa rukni ka mid ah xajka. Iscaw fa ina Allaha kataba calaykum sacya. Amarkan uu rasuulku bixiyey in la sameeyo socodkaa markaa Safa iyo Marwa, lianna Ilaahay baa waajibiyo farad yeelay korkiina, ayuu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan riwaayad xadiidka Axmed baa warinaya, saxal Albani fi lirwa, Albanina Irwaa buu ku saxiixiyey. Sacyigu waa rukni min arkaan ilxaj, rukni arkaanta xajka ka mida weeyaan. Daaciyan xaalu yahay qofkii mid ducaysanaya bilma'huur, waxau ku ducaysanayaa ducadii soo aroortay. Ilaahay Qur-aanka waxau ku sheegay nasafa walmarwa min shacaa'ir illaah. Waxay ka mid yahay markaa shacaa'irta, waa amaaraadka iyo calaamaadka waaweyn ee manaasigta cibaadaadka Ilaahay, meeshan Safiya Marwo la yidhaahdaa. Faman xaja albeyta wactamar, qofkii labadaa mid u sameeya, beytka u qasta inuu cibaado ku soo guto ama uu soo cimraysto, falaa junaaxa calayh, dembi kuma haystaan yadawafa bihima, inuu labada dawaafo dembi kuma haysto. Maxaa looga jeedaa? Ila waaba rukni waajibe. Waxa weeyaan qolyihii hore jaahiliga sameynaya, reer Ansaariyad oo kale baa dembi dhowrtay. Markii dambe meeshii asnaamta la ooli jiray markaasi Isaaf iyo Naa'ila inay saciyaan, markaasaa la leeyay waxaa ka xarash markaa gelaysaan ay ka dambi dhowranaysaan ma jirto dembiye. Dee rasuulkuna amar buu bixiye dawaafa. Waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Qofkii weliba markaa sii siyaadsadaa daacadan markaa wax dheeraada, Ilaahay waxa weeyaan markaa shaakir, addoonka u shukriyo, shukriguna inuu abaal mariyo addoonkii wixii uu sameeyey wax ka badan, caliim, wuxuu sameynaya o dhanna addoommada Ilahi subxana wa tacala wuu ogyey. Marka wuxuu ku ducaysanayaa wixii markaa duco ee sugan ee soo arooray. Waidaa kaana mutamatican, markaa rasuulku wuu ducaystay. Halkan markuu fuulay Safuu istaagay, Kabcaduu eegay, dabeedna wuxuu sameeyey tahliil iyo takbiir: laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, anjasa wacda wanasara cabda wahasama alaxsaab. Ducooyinkaasoo kale uu rasuulku aqrinay calayh salaatu wasalaam. Safo markii u horreysu socodka bilaabayay intuu Kabcada eegay. Markuu Marwo tegey iyadana wuu istaagay, wuu duceeyey, Kabcaduu eegay, ducadii hore mid lamid ugu duceeyey. Duca badan buu rasuulku ku duceeyey, uu celceliyey ilaa saddex goor. Kulba digrigan aqriyo, ducana ka dambaysiiyo, digriga aqriyo, duca ka dambaysiiyo nabiga caleyh salaatu wasalaam. Idaa kaana, hadduu yahay mutamatica, qof uu ku xalaaloobaya cimro ku intifaacay, inuu xajo ka horraysiiyo cimro dabeedna u xalaaloobo, saara wuxuu ahaanayaa bacda sacyi, sacyiga dabadiis, macnaha saf sacyiga dawaafkan udhexeeya, socodkan Safiya Maro udhexeeya markuu dhammeeyo, xalaalan, xalaal buu noqonayaa. Macnaha waxaa u xalaal noqonaya wixii xaaraanta ka ahaa intii u xarmanaa, laakiin waa goorta uu sameeyey qasrigii uu sameeyey. Lianna sacyu lcumra, macnaha sacyi lcumra, markaa qofku mutamatic uu yahay, uu cumrada xajka ka horraysiiyo, maxaa laga rabay? Dawaaf iyo sacyi iyo qasri, timaha markaa inuu gaabsado. Saddexdaa markuu sameeyo.
Xalaala yani yaxilu lahu kulla shay, wax kastuu samayn karaa maxduuraadkii xaaraanta ka ahaa intii hore u soo xarmadayba, dumarkiiba ka mid yihiin. Xataa idaa kaana, xalaal buu ku jirayaa, xataa idaa kaana uu ahaanayo yowmu tarwiya, maalinkii tarwiyadu imanayo. Yowmu tarwiya yowmu thaamin min Dilxija, maalinta sideedaad bishii Dilxija yowmi tarwiya la ydhahdaa. Ayaamaha xajku kulligood magacyay leeyihin: yowmu tarwiya, yowmu Carafa, yowmu naxri, yowmu lqari, yowmu nafri alawal, yowmu nafri athaani, ayaamu tashriiq, saas oo kale. Maalinta sideedaad dhulkan qasabadaha, alxamdu lilah, min nicam illaahi waxaa ka mid ah marka aad jidkaa dheer marayso ee aad markaa Mino joogto ilaa aad ka dhaqaaqdo Musdalifa ilaa aad Carafo tegayso, xanafiyada biyaha sidaa markaa meel walba waxa, maxaan ku dhahdaa, baambad biyo abaa kuugu rakiban, qaar baa barafa ood baraf ka cabaysa, maasha Allah, oo xujaajtu dariiqa dheegyadooda ugu yaalla, meeshii weysada, meeshii aad ka markaa xamaamiyo, meel aad ku maydhato, meel walba way leedahay. Xanafiyadu qaar baa sidaa u xarfanaya, biyo dusha kaaga soo rushaynaya. Jaaka qalalan bay ahayd, biyo may lahayd. Dabeedna makaa biyaa laga sii dhaansan jiray. Tarwiya maalintaa waxaa loogu magacaabay sideedaad biyo dhaamintay ahayd, loo sii dhaansanaya xajka ayamaa lagu maqanyay biyaha. Marka maalintaa yowmu tarwiya ilaa ay noqoto qofku waa inuu xilli ku jiro. Maalinta ku xigtana Carafaa la ydhaha, Carafaa la taagan yahay. Maalinta ku xigta yowmu naxri baa la ydhaha, hadiga iyo udxadii baa la qalaya, waa ciid. Maalinta ku xigta waa maalinta ayaamu tashriiqa la ydhahdo. Waxay u qaybsamaan yowm alqarri ama yowm alra'uus, maalinta madaxyada la cunayo. Maalinta ku xigta nafr alawal, waa dhaqaaq qofkii doonaya inuu qadimo, maalinta 12aad uu iska tegayo. Maalinta markaa nafru thaani, 13aad, waa nihaayadii. Ayaamahaasi xajka magacyadaasay kala wada leeyihin. Markay yowmu tarwiya yimaado, ahalla bilxaj, qofkii wuxuu xidhay laga rabaa inuu xidho xaj ayuu xidhanayaa. Marka qofkii dee qaarinka ahaa iyo aan xalaaloobin ee isagu markaa xarmanaa maka joogay, wuu sii wadanaya un acmaashii, isagu wax cusub ma xidhanayo. Laakiin axram min jadiidi bilxaji, qofkii isagu tamatuc ee cimrada ku xalaaloobay iminku xaj cusub xidhanaya, labayk allaahumma xaj ama bixaj, saasuu odhanaya. Niye ayuu la imanayaa. Niyadu waa shardi fii hadihi alcibaada. Haddaanu niyada la iman, talbiyadan iskaga dhawaaqo labayk allahuma bixaj uu iska yidhaahdo, qalbiga niyadu faariqa yahay, xajku ma guntana. Dhawaqan ihlaalka lagu dhawaaqayo iyo waxaa kala duwan niyada. Niyadu waa inay qalbiga degto marka horeba, qalbiga uu ku gunto. Bartaas maalinta sideedaad weeyaan. Qof aan markaa aafaaqdaa iminka ka imanaynin, aan hadda soo gelaynin ama aan miiqaadkii ka soo xidhanin, hadda maka jooga, maalinta sideedaad sugayso, kama horraysin karo. Maalinta toddobaad lama sii xidhan karo, lagama horraysin karo. Maalintaa sideedaad unbaa la xidhanayaa. Wakaa sunnihii nebiga, culimaduna saasay raajix yeeleen. Iminka waxaa lagu leeyahay toddobadaa la iska sii xidhanayaa. Maantadan dadkan markaa xamalaadka wadaa basaska ku gurayaan, waxay sii geynayaan Mina iyagoo xarmaday oo niyadii xidhay. Waa qalad arrintaasi. Nebigu weliba muu guuraynin, wuu waabariistay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkan ayuu ku waabariistay, u deganaa. Marka wuxuu xidhay watawajaha, marka uu xidho, uu xarmado xaram xajkii, markaa maalintaasi uu xidho ee markaa niyadii uu xidho, tawajaha wuxuu u jihaystay ilaa Mina. Minuu u dhaqaaqayaa, meesha Mina la yidhaahdo ayuu u dhaqaaqayaa. Halkaasaa loo dhaqaaqayaa. Dhulkan manaasigta xajku waa Mina isdaba yaalaan. Musdalifa ku xigta, xuduudda markaa xaramka weeye. Markaa Mustalifo la dhaafo xilligaa loo tegayaa waa Carafa, iyadu xilligay ku taallaa xaramka way ka baxsantay. Saddexdu saasay isu daba yaaleen. Minuu ka bilaabayaa marka. Maxaa ugu tegayaa Mina, ugu jihaysanayaa? Walyabiit fiiha leylata Carafa, habeenka Carafa soo gashuu u heenayaa. Sheekh Naasir ayaa wuxuu ihi markaa fii Xajat Alwadaac, kitaabka markaas uu kaga warramayo xaashiyada markaa asunna albayaati fi Mina, asunna albayaat fi Mina, dariiqada nebiga iyo sunnada nebiga waa in lagu beriyo meesha Mina la ydhaha. Inaan wa an laa yakhrujuu minha xataa tadluca shamsu, waa inaanay muslimiintu ka bixin Mina subaxa sagaalaad, jeer qoraxdu soo baxdo, jeero qoraxdii ay soo baxdo.
Wa sallaa biha, waxa uu ku tukaday markaasi alduhra walcasra walmaqrib walcishaa walfajri, waa shan salaadood, khamsa salaawaad buu ku tukaday. Marka shantii salaadood halkaasaa lagu dhameeyey. Waa la tegey, Maka laga dhaqaaqay, waxa weeyaan duhurkii waa la joogaa, casarkiina waa la joogaa, cishaayi ilaa subxii halkaasaa lagu tukanaya. Salaadahaasoo markaas shanta ah wuu ku tukanaya. Markaasi fasligan waxa uu kaga waramayaa Carafaydu markaasi tegay. Uma dabadeedna yaati Carafa subxa yowmi Carafa, wuxuu tegayaa subaxa Carafa, Carafuu tegayaa mulabiyan, xaal uu markaasi talbiyeysanayo oo uu markaasi ku talbiyeysanayo talbiyada mashruuca ah, mukabiran, takbiirtana qaadaya, Allahu akbar, Allahu akbar aynu garanayno. Talbiyaduna waa maxay? Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, labayk ina alxamda waalnacmata laka waalmulku laa shariika lak. Culimadu waxay dhahaan ka siyaadinina labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnacma laka waalmulku laa shariika lak, inta ayaan laga siyaadinin. Alfaad bacdi saxaaba laga hayaa jira, marka Cabdillahi bin Mascuud iyo markaa in kale sii siyaadiyey, lakiin culimadu waxay waa tatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Takbiirtana waa la qaadaa, midna mid la yaabi maayo, ka talbiyada qaada iyo ka takbiirta qaada labadu way bannaantay. Wayajmacu alcasrayn, sidaa rasuulku sameeyey, labada casar waxa uu ku jamciyey fiihaa Carafa, Carafa ayuu ku jamciyey. Casrayn baabu taqliib, alduhr walcasr, duhr iyo casr buu israaciyey, taqdiim ah fii waqti duhur, waqtigii duhurkaanu tukaday. Oo muxuu samaynayaa? Duhurkuu tukanayaa laba ragcadood, marka loo eedaamo duhurkii loo aqiimo, casarkiina uu tukanaya laba ragcadood, hal aadaan baa ka wada dhexeeya, laba aqiimna way kala leeyihiin. Wax haba yaraatee sunnoo la tukanayaa ma jirto oo la raacinayaa meesha, sunne markaa u dhexeeyey ma jirin. Marka wuquuf Carafa la istaagayaa meesha Carafa waa rukni arkaanta xajka ugu muhiimsan. Alxaju Carafa ayuu rasuulku yihi, xajkuba waa Carafa, macnaa waxay ka dhigan tahay inaan wax kalaba jirin, laakiin waa rukniga ugu xoogan arkaanta xajka. Qofkii hadduu markaa man jaa uri leylata jamci qabla duluuci alfajri faqad adrak, Tirmidi baa soo saaray, Albani wuu saxiixiyey. Qofka markaa leylat ljamci waa habeenka Musdalife la joogo, qabla duluuci alfajri, intaan waaga habeenka ciidda ee Musdalife la jooga beriyin, intuu guureeyo Carafadii dadku ka yimi, intuu u guureeyo istaaga kana yimaadaa, waaga ka horna yimaado, markaasi waaga ka horse soo taaga, halkaa soo laabtaa, faqad adrak macna alxaj, xajka wuu u gaadhay. Laakiin inta salaada subax waagu daalacayo maalinka habeenka ciidu soo gashay aanu ka hor Carafo istaagin, xajkiisii waa dhaafay. Xaajigaasi xajkii waa seegay. Muxuu samaynayaa marka? Iska soo noqonaya, wuu cimraysanaya, cimradu ku xalaaloobaya, cimrada ayuu ku xalaaloobayaa, xajkaana waa qallaynayaa ayay culimadu yidhaahdeen. Markaa ayuu ku jamciyey. Wayakhdubu, rasuulku waa khudbadaynayey, khudbad buu akhriyay meesha Namiro la yidhaha. Rasuulku markii Carafa subax buu baxay iyadoo qoraxdu soo baxday, dad buu diray, taambuug iiga dhisay buu yidhi, markaa ka samaysnaa harag meesha Waadi Namira la yidhaahdo, waana meesha hogaaminta xujaajta markaa hogaaminaysa ay degto. Bartaasaa looga dhisay qubad cas oo harag ka samaysan. Halkaasuu dabeedna duhurkii iyo casarkii uu qadimay oo uu ku jamciyey, khudbad buu akhriyay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Khudbadaa laba fadhi lahayna hal mar keliya uu akhriyay. Uma yafiidu, dabadeedna ifaaduu samaynaya, macnaha waa soo laabasho iyo qulqul laga soo qulqulo min Carafa bacda alquruub. Carafa waxaa laga soo qulqulaya, laga soo dhaqaaqaya qoraxda marka godka lagu hubsado dabadeed ayaa laga soo dhaqaaqaya. Halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu markaa halkaa duhurkii ee markaasi uu ku jamciyey iyo casarkii buu dhaqaaqay, meesha buurta Jabal Carafa laydhaha xagga shishe ka maray, meesha sallaxyadu hashii dul joojiyey, xaggan iyo qibladu u soo jeestay. Maalintaas soon lagama ogolaa, waa karaaha inay soomaan qofaan u soomaynin hadyigii tamatucuu waayey darteed.
Oo laga rabaa ayaamka xajka inuu 3 cisho soomo, 7 iyo maalinta sideedaad iyo sagaalka la joogu soomi, amaba marka hadday dhaafto ayaamu tashriiqa ayuu soomi hadday wax ka tagaan, laakiin kama dambaysiinayo. Qofkaa mooye cid kale ma soomayso. Maxaa la wadaa? Dikri iyo duco. Soomaalidu meel halkan ay tiindhooyin isku gurayaan, sheekada iyo laqwiga iskala horjeesanaysa. Soomaali sheeka lagu taagan maayo, soo maha? Ummaddii islaamka waxaan ka yaabay, Soomaalidu qalbigeedu waxa weeyaan waa salax xaraar weeyaan. Ummadda maaragtay indho yarey Aasiyaano, maxaan ku dhaha, Bakistaaniyo, Hindiyo, ilmadaysaa u shubayaan markay meelaha marayaan, oohinta ka dhacaysa odyaabis iyo say u ducaysanayaan. Soomaalida waa isku mashquulsantay wallahi. Bartaasaa la isugu baanaya markay isugu timaado, annagoo caynkana, annagoo gobol ahil kana, annagoo kana waxaas meeshan kama soconayaan. Meesha maxaad u timi horta? Mimadaad u socotay? Miyaad soo haasaa u tagtay? Miyaad soo kaftan doonatay? Miyaad soo markaa baani doonatay iyo tooq baad meesha u timi? Iska wad hadaad meesha sidii Carabku saas umay samayn jireen meelahan xajka markay yimaadaani, dee iska wado markaa tii jaahiligoo kale weeyaan. Haddii aad cibaado u timina, ducaa iyo dikri buu rasuulku ku mashquulay ilaa ay qoraxdu dhacaysa. Wayaati almustalifa, Musdalifa ayaa markaas uu imanaya. Musdalifa waxaa loogu bixiyey istalifa, macnaha halka waxaa ku kulmay, isugu yimi Aadam iyo Xaawa. Ama istalifa waxa weeyaan dadka ayaa waxay samaynayaan, yani markaa yataqarabuuna ila Allah, Ilahay bay u dhowaanayaan. Jamcina waa la yidhaahdaa meesha la yidhahda Musdalifa, oo waa jamcinta salaada ee markaasi maqrib iyo cishaa lagu jamciyo. Wayajmacu fiiha, Musdalifa markuu yimaado ee Carafo ka soo laabtay oo maantadan oo markaa Carafo taagna, caawana ciidi soo gashay, yajmacu fiiha, Musdalifa wuxuu jamcinayaa bayna alcishaa'iin, labada cishaay. Waa baab taqliib almaqrib walcishaa ayaa la isku yidhaahdaa cishaayeyn. Waka waqtiga dambe cishaayiga, lianna waa la soo lugeeyey, gabal markuu kuu dhacay, haddaad xuduudda soke weliba Carafo ugu sokaysa ku soo dhawaatay intii iftiinka, markii qoraxdii kaa dhacdina aad soo dhaqaaqday, intaad soo lugaynaysaa oo ilaa 2 saacadood meelaha. Dadku way kala dheereeyaan, mid intaa ka yareeya, mid ka badiyaba way noqonayaan. Markaana cidhiir iyo saxmadi jirin waa meelaha. Waqtul cishaayi baa la yimi Musdalifa, maqribkiina lama soo tukanin, bartana lagu jamcinaya. Halkaa marka lagu jamciyo mana jiro markaasi wax kale oo sunnaa oo la tukanaya. Wayabiitu biha, iyada ayuu ku baryayaa habeenkii. Mabiit bilmusdalifa waajib weeyaan, manaasigta xajkay ka mid tahay, waa waajib sida raajixa, lianna rasuulku halkan uu ku baryey isagoo le litakhuduu canii manaasikakum, sida Muslim wariyey. Waxaan u sameeyey sida markaa inay iga qaadataan, ama khuduu canii manaasikakum, iga qaataa cibaadaadkiina. Dee wixii uu sameeyey manaasigtay ka mid tahay. Halkan aynu joogno markaa hooyashada Musdalifa waa bartaa markaa habeenkiiya loo hoyanayaa. Waxba cibaado lagu camiri maayo, waa la iska yaro seexanayaa si tacab iyo qardana waad soo gashay, hawl kalena way ku sugaysaaye. Habeenkaa cibaadaya waxba laguma camiro, qofkii iska jiifsan karaya wuu iska jiifsanayaa. Uma yusalli alfajr, salaadii subaxuu tukanayaa waqti qalasa oo marka ugu horreeya waagu daalaco. Wayaati almashcar, Mashcar Alxaraam baa la ydhahdaa. Buur bay ahaan jirtay, imaka buur maaha, waa masaajid meeshii Qusax la yidhahday ahaan jirtay. Imaka jabal macruufa Musdalife ku taallay ahaan jirtay, waa la suuliyey buurtii meesheedii. Waxaa weeyaan markaas imaka waa masaajid, halkaasaa la imanayaa. Marka halkaa la yimaado maxaa laga rabaa? Fayadkuru llaha cinda meesha Mashcar Alxaraamka ah. Taa Mashcar Alxalaal baa la yidhaha Carafa, tanna Mashcar Alxaraam. Wuu ducaysanayaa, dikriga Ilaahay buu ku sugnaanayaa Allah subxaana wa tacaala. Wayaqifu cinda, meesha buurta agteeda, iminka masaajidkii buu tegayaa iyo agagaarkiisa, halkaasuu istaagaya ilaa qabla duluuci shamsi, ka hor intaanay qoraxdu soo bixin ay soo dharaar noqdo waagu ayuu taagnaanayaa. Uma yadfacu, dabeedna wuu dhaqaaqayaa, xataa yaatiya, uu tago badna Muxasir, Muxasir waadiga la yidhaahdo markaa Muxasir ayuu tegayaa. Qoraxda Carabtu may dhaafi jirin Qureysheed Musdalifa, Carafa may tegi jirin. Qoraxdana waxay odhan jireen ashriq Thabiir. Halkaa waxaa ka muuqata buur weyn oo Thabiir la yidhaahdo. Marka buurahay ka dheertay, qoraxdu markay soo baxdo jubbay iyada fooda ka qabsataa. Marka waxay odhan jireen ashriq Thabiir, ha kuu soo baxdo qoraxdu, ha ku qabato buur yahay, markaasaan dhaqaaqaynaa. Halkaasay la sugi jireen. Rasuulku waxaasoo dhan wuu khilaafay. Maalintii uu halkaa Muzdalifa tegey waxay islahayn halkaa dhaafi maayo, Carafuu tegey. Markuu soo noqday ee islaam u dhaqaaqay intaan qoraxdu markay soo baxdo, wuu ka horreeyey qoraxdii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xataa yaatii, uu yimaado qofkii xaajiga ahaa, badna Muxasar, waadiga Muxasar la ydhaha beerkiisa ayuu imanayaa. Waadigaasi Muxasar la yidhaahdaa waxa weeyaan waa wuxuu u kala dhexeeyaa faasila weeyaan, xaramka iyo xilliga labada midna maaha, labadu u kala dhexeeya. Waashan maxaa Muxasar loo yidhi? Waa halkii lagu xasriyey, lagu xabisay maroodigu xabashigii Abraha watay. Xabashiga halkan kaa kulaalaya, soomaad ogeyn? Sanadku Nebi Maxamed dhashay ayuu maroodiga halkaa marinayay, isagoo doonaya inuu cagta soo mariyo Kabcada, baabiyo dhulka la Ilaahay wuu ka diiday xabashiga iyo xabashidii la socotay ee kiristaanka ahaa ee xataa diin uga dhowaa waktigaa carabtii mushrikiinta ahaa ee Quraysh ee asnaamta caabudayay. Meeshaa Nebi Maxamed baa ka soo baxayo, Kabcadan isagaa u soo baxayo, tawxiidka ayuu ku dhagax dhigayaa, taaban maysaan baa layidhi. Maroodigii baa bartaa fadhiistay, dib mooye hore wuu diiday. Isha ka shuqee, meel walba ka dhaqaaq, ka garaac. Saasigii baalka waday baa si kasta yidhi, meel walba ka xuruudo, yisri kici. Xaggaa markuu u socdo Kabcada wuu dhaqaaqi waay. Dib marka loo celina waa cararayaa. Iyagoo ku qasbay bay shimbirihii ula yimaadeen. Dee wixii Ilaahay usoo dhiibay, gantaalihii Ilaahay usoo dhiibay, quruuri xanuun bay la dhaceen. Deedna rasuulku halkaa markuu maraya waadiga bartankiisa waa uu gucleeyey. Muxuu u guclaynayaa? Meeshan cadho Allah ku dhacday, qom baa lagu halaagay. Qofkii cabsiya haysaa waa inuu gucle ku dhaafo sidii rasuulka. Markaa meeshii kubri weyn baa ku yaalla, kubriga macnaa bridge weyn, waadiga meeshiisii. Marka waa la hoos maraya, dariiq mushaad baa maro meesha ka tallaaba, waa la guclaynayaa, ragax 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 ragaxdaasay wada hayaan xujaajtu markay meesha marayaan. Nebigu meelaha cadaabku ku dhaco o dhan, Waadi Lqura markuu marayay, qowmu Saalix, nimankii dheehadii nebiga gowracay ee Qudaara uu ka mid ahaa, markuu marayay intuu hagoogtay ayuu socod ku dhaafay. Biyaheeda ha ka dhaansanina buu yidhi. Kuwii ka dhaansaday ee qooshka markaa ka qooshtay uu ka daadiyey, qooshkana siiya buhi awrtiinu. Meeshan cadho Allah ku dhacday, ummad baa lagu nacdalay, lagu halaagay. Iminka waa loo dalxiis tagaa, daarihii iyo buurahay qoreen ayaa loo dalxiis tagaa. Dadkaa dabeedna qalbigaa kusoo angegaya, nacdashii iyo cadaabkii ku dhacay baa asiibaya. Waayo fujuur iyo macaasidaasaa ku dhacaya qofku marka qalbigu angego, ilaa markaa uu Ilaahay la kulmo iyadoo Ilaahay u cadhoonayo, cadaabkuna u yimaado. Marka waa la iska ilaaliyaa meelahaas oo kale. Uma yasluku, dabeedna wuxuu qaadayaa adariiqa alwustaa, dariiqa labada dariiq udhexeeya, waa dariiqa weyn ee ra'iisiga, dariiq mushaar la yidhaahdo. Ee wuxuu kugu saarayaa meesha jamaraadka la yidhahdo, ila aljamra, meesha dhagaxa lagu tuuro, allatii taasoo cinda shajara, geedda agteedii ah. Geedii meesha maanta maaha, waa waqtigii Imaam Shawkani ayay geeddu meesha taagan. Maanta waa yaalla, waa laguu sheegay. Bartaa geedda agteeda, jamrada meesha dhagaxa lagu tuuro, dariiqa kugu saaraya dhexe kaasuu maraya. Wahiya jamrat alcaqaba, jamrat alcaqabat alkubraa baa la ydhaha. Saddexda jamaraadka waa tii markaasi ugu weyneyd. Oo fa yarmiiha, wuxuu ku ganayaa bisabci xasayaatin, toddoba dhagax oo quruuruxa oo laaleeg, maxaan ku dhahdaa, digirta ama faasuuliya. Waxaan yukabir, ma uu takbiiranayaa, maca kulli xasaad, quruurux kasta markuu tuurayo, Allaahu akbar ayuu odhanayaa, Allahu akbar buu odhanayaa. Waxaynu dib ugu noqonaynaa meesha lagu soo dhaxay, waa Musdalifa, ee cishaa iyo maqrib lagu jamciyey, ee salaad subxi lagu tukaday, qorax intaanay soo bixin laga soo dhaqaaqay, waa Musdalifa. Waxaa u bannaan dadka ducafada ah ee culus, sida dumarka iyo waayeelka culus, inayna iyagu habeenkii Musdelifaba u hooyaanine, goor markaa saqda dhexe marka dayaxu dhaco. Dayaxu bishu waa 10, labadu dhacaa bisha markay dayaxu 10 yahay. Labadaa iyaga la odhanayaa dhaqaajiya, Mina iska sii taga. Kii doonaya ha sii guureeyo, jamrada ha tago, xataa qabla subxi ha sii tuuro. Hana uu subaxa la sugaana waa u bannaantay. Waa tan warinaya markaasi Cabaas ibnu Cabdilmudalib radia allaahu in canhumaa, wuxuu yidhi: aniga waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, duulkii ee rasuulku qadimay ee maatada ahaa, habeenkii Musdalife loo heenayey, dacafadii ehelkii rasuulkaa raacay buu yidhi, halkaasaanu tagnay. Marka waxaa markaa u bannaan inay guureeyaan labada wixii ka dambeeya, labada markay ku sugantaba ay tagaan, sii tuuraan jamaraadka qabla duluuci shamsi, intaana qoraxda soo bixin. Sunnuhu waa inay qoraxda.
Inta aanay soo bixin waaguna daalacay ay tuuraan, laakiin way ka horraysiin karaan. Labada xadiis baa la iswaafajinaya ama xadiista labada dhinac. Ibn Cumar radi allahu canhu wuxu uhi: kana yuqadimu dacafata ahlihi fayaqifuuna cinda mashcari alxaraam bilmustalifa bileyli fayadkuruuna allaha ma bada lahum, uma yarjicuuna qabla an yaqifa alimaam wa qabla an yadfac. Faminhum man yuqadim mina lisalaati alfajri wa minhum man yuqadim bacda dalik, faida qadimuu ramow aljamra. Waxa uu leeyahay xadiidka Cabdilaahi bni Cumar, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa uu sii horumarin jiray ehelkiisa kuwa daciifka ah. Dabeedna mashcarka ayay istaagayaan, xaraamkii Musdalifa, habeen bay istaagayaan, Ilaahay bay xusayaan, wixii markaa dikri iyo duca u muuqda ayay akhrisanayaan. Dabeedna way laabanayaan inta aanu markaasi istaagin, markaa imaamku aanu wuquufka samaynin, inta aanu soo dhaqaaqin. Dabeedna way tegayaan Mina oo waxay imanayaan markaasi. Waxaa ka mid ah man yuqadimu Mina lisalaati alfajri, Mina salaada subaxa yimi, iyo markaa min yuqadimu bacda dalik, waqtigaa dabadii. Dabeedna waxay samaynayaan jamra, faidaa qadamuu ramow jamra, habeenka ama salaada subaxay sii tuurteen jamradii, saasay sameeyeen. Cabdillahi bni Cumar wuxuu aha radia allahu canhuma yaquul mid idhaahda: arkhasa fii ulaa'ika rasuulullah, waa ruqsad uu rasuulku siiyey kuwa. Bukhaari baa soo saaray. Uri sii qadima, saxmadda cidhiidhiga dadka jilicsan sii horeynaya, ilaa ha dhowto meesha waa lagu jiiraya. Xadiidka Asmaa radia allahu canha waxay tidhi annahaa irtaxalat min jamcin bacda qiyaabi alqamar, dayixu markuu dhacay baa waxay ka dhaqaaqday jamci oo Musdalife ah, wamadad xataa ramat iljamra, siday u socotay jamra Caqabat alkubraa bay tagtay, dabeedna way tuurtay. Uma rajacat, way soo laabatay, fasallat isubxa fii mansiliha, dabeedna waxay ku tukatay hoygeedii Mina ayay kusoo laabatay, salaaddii subaxa ku tukatay. Faqaala laha mawlaaha, mawlihii ay sayidada u ahayd ee iyadu markaa u sayidka ahayd ayaa ui: yaa hantaa tanay, maa uraa, uma arkayo, ilaa qad qalasnaa, habeen baynu guuraynay, waynu qadinay. Qaala waxay tidhi: yaa bunaya, wiilyarahaygow, ina rasuula Allah sal sl rasuulku adina lidacni, haweenka wuxuu u idnay oo uu markaa baneeyey habeenka intay guureeyaan oy Mina iska tagaan, ay dhaafaan jamaraadkii tagaan, ay soo tuurtaan, rasuulkaa baneeyey. Rawahu Bukhaari. Marka iyadu waa guuraysay, subax ka hor bay soo tuurtay. Xadiidka kale muxuu sheegayaa? Bacda salaad, bacda fajri, duluuci lfajri, intuu daalacay waagu. Labada waxaa lagu jamcinayaa waxa weeyaan, horta sida mudan ee sunnahahi waa inuu sugo inuu waagu baryo dadka jilicsanay markay jamaraadka habeenka ciidda sii tuurayaan, laakiin inay ka horraysiiyaanna waa jawaas la siiyey. Oo markaa xadiidkan way rafcinaysaa Umu Salama, Asmaa baan ujeeda, way u rafcinaysaa rasuulka, taasuu tusinaya. Riwaayadda Abu Daawuudka waxay tilmaamaysaa: innaa kunaa nasnacu hada calaa cahdi rasuulillah, saasaan samayn jirnay tiri rasuulka waqtigii uu joogay. Saxaab Albani fi saxiixi Abu Daawuud, Abu Daawudka xadiiskana soo saaray. Wahada lahu xukmu rafci, xadiiskeedana xukmu rafci buu yeelanaya. Xadiiska Cabdillaahi wuxuu tilmaamay Ibn Cabaas ana nabiya sal sl qaala liqilmaan bani Cabdilmudalib, dhalinyaro reer Cabdilmudalib wuxuu ku yidhi: laa tarmaw aljamra xataa tadluca shamsu, ha tuurina jamraadka ilaa qoraxdu ay soo baxdo, subaxa ay gaadho. Waa sunna unkaa le subaxa dabadii ha la tuuro. Abu Daawuud baa soo saaray, Albani uu saxiixiyey, saxiix Abu Daawuud ayuu ku saxiixiyey. Markaasi fa yuxmalu cala nadbi, sunanima kan lagu xambaaray, sida ka kale loo waafajiyo axaadiista. Haddii la iswaafajin karo tarjiix looma baydhayo, waa la iswaafajinaya. Tarjiixana ka awleysan markaa in mid laga tago, jamcintaana ka awleysan nusuusta lagu dhaqmo labadaba intii mid laga tegi lahaa. Waana ruqsad markaasi ramigaasi fi hada alyawm bacda zawaal. Waxaa kaloo la ruqseeyey in markaasi ramyu markaasi jamrat alcaqaba la tuurto fi hada alyawm, maalinta ciidda, bacda sawaal, xataa haddii la gaadho qofka duhurka, ila leyli, inta habeenka xataa laga gaadhayo. Qofkii mashaqo iyo xaraj la kulma ee subaxii tuuran kari waaya waa inuu markaasi ilaa habeenka tuuran karo. Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi: kana nabiyu sal sl yus'al yowma naxri, yus'al yowma naxri bimina fayaquul, kana nabiyu sal slam yus'al yowma naxr bimina fayaquul: laa xaraj. Waxbaa la weydiiyo, caynkaasaan sameeye, iska samee, dembi ma laha. Fasa'alahu rajul, nin baa yidhi: xallaqtu qabla an adbax, anoon hadyigii gowracin baan xiirtay. Qaala: idbax walaa xaraj, gowrac buuhi hadyiga, dhibna kuma haysto. Ramaytu bacda maa amsayt, nin baa wuxuu yihi: waxaan jamraadkii Caqaba soo tuuray anigoo markaa gabalka ii dhacay. Faqaala: laa xaraj, dembi kuma haysto. Xadiiska waxaa markaa warinayay Bukhaari.
Halkaasoo maaragtay waxay dadku u kala qaybsameen qolo jilicsan iyo qolo xoog leh. Ragga xooga, rag iyo dumarba, wixii xoog leh Mustalifay u hoyanayaan habeenkii. Sidaa aan sheegnay ayay salaad subax ku tukanayaan, intaan qoraxdu soo bixinna way kasoo dhaqaaqayaan. Wixii jilicsanaa iyagu way sii dhaqaaqayaan, waxay sii tegayaan Minaa, macnaha waxay sii horeynayaan jamaradii cidhiidhiga laysku cidhiidhiyay sii tuuranayaan. Hadday waaga ka horeeyaan iyo haddii ay ilaa subaxa qoraxdu soo baxayso ama waagu daalacay ay la sugaanna, way u bannaantay, labaduba way u bannaayiin. Markay soo tuurtaanna halkoodii, hoygoodii, teendhadoodii Mina ee la dejiyey ayay kusoo noqonayaan, taas kusoo noqonayaan. Marka waxaa markaasi halkaa iyagana yaalla jabaraadka la tuuraya maalintaa waa mid keliya. Saddexdaa tiir soo maartid, kow iyo labo iyo saddex, saddexdaas meelood ayaa lagu tuuraa. Meeshay Soomaalidu shaydaan tuurka u taqaano. Nebi Ibraahim baa meeshan ganay, markaasuu nin Nebi Ibraahim ayaa xajkana ku socdaa. Sacyiga xataa waa meeshay socotay, soo may ahayn Haajara um Ismaaciil? Ay nacam, Nebi Ibraahim baa dhisay, dawaafay, acmaashiisii sidii bay u socotaa. Jamradaa ugu shishaysaa ee xagga shishay Carafo marka laga yimaado, Musdalife xigtaa, Mine xigtaa, xaggaajo xigtaa, waa Jamratul Indunya Suqraa la ydhahdaa. Tan dhexana Jamratul Wustaa la ydhahdaa, waa tii dhexe. Taana waxaa la ydhahdaa Jamratul Caqaba Alkubraa, Makay ugu xigtaa. Maalinka ciidda taasunbaad tuuraysaa, labadaa waad soo dhaafaysaa, taasoo keliya ayaa tuuraysaa. Toddobada quruuraxa waa firi yaryaroo faasuuliyaha, soo ma garanaysa, ayuu leegiyey. Ama Mino ka soo guro, ama halkanba xataa dhagxaan la daadiyo dadka ka daatay wax tuuraya guro, meesha doonto waa kuu bannaantay. Guntiga kusoo gasho toddoba, laakiin waxaan kugula talinayaa 10 midhi wax iska soo qaado, waayo qaar baa kaa beerdaraynaya. Marka hadhow waxaad ku kabto ayaad u baahantay. Guntiga faraqa ku gunto, kiishada yar maaragtay beelkee lagu xidho, xisaabkaasaa lagu ogoliyey, kaa kusoo rido, soo ma arkaysid? Kaa halkaa kusoo rido. Haddaanad kaaba haynin, guntiga halkan faraqa ku xidho go-a, dabeedna soo furo. Allahu akbar. God weeyaan xawga tiirkaa laga dhex taagay. Iminka dariiq mushaad soo maynaan odhan, dariiqa dhaxa ah. Iminka waa shan kubriyo sidaas ah, soo ma arkaysid? Mid kale ka sarreeya waa dariiq, mid kale ka sarreeya waa dariiq. Meeshii waxaa laga sameeyey kubri dheer oo biriisha, dabeedna waxaa koraya dariiq sallaan oo kala ah oo nimankan dee casriga lacagtan ay haystaan ku taskhiiriyeen meesha. Dariiqii gunta marayay mid kalaa dul maraya, biriishkaasuu fuulaya. Biriishkana tiirarkiinbaa mid walba ku yaalla, mid kalena wuu sii dul maraya. Kaa doonto raac, ka kuu qala yar iyo samxa yar, qala yar raac. Mid walba ilaa gunta shantaa kubri ee isdul yaalleen, mid walba kaana dadku maraya, kaana dadku maraya, kaana dadku maraya. Afar afar bay marayeen. Aniga male markii ugu dambeysay misaa soo aragtay qolii iga dambeeyey shan maya, lix buu maraya. Aniga markii ugu dambeysay afar buu marayay, way wadaan, soo ma aragtid? Tiirkaasi kan iyo kan iyo kan wuu isu dhaafaya, wixii oo dhan wuu isu daloolaa. Kuwa u hooseeya tiirkan bay ku tuuri, kuwa ku xigaana isagun bay ku tuuri. Wuu sii socdaa u dhisnaa, wuu ku tuuraya, wuu ku tuuraya. Soomaalida ilaa iska ilaaq badantay, saasay u eegaan, waa hulsayleen maxaad keegi dhinaciisa istaag, saa ugu tuur. Markaa taasubaa toddobada ku tuuraysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba goor Allahu akbar iyo toddoba quruuraxa wada socda. Halkaa ku dhammeey, bartaa ku dhammeey. Halkaa markuu marayuu tuuro talbiyadii labayk allaahuma labayk, takbiirtii Allahu akbar, Allahu akbar, waa la joojiyey. Xiinaidin yaqdac talbiya, halkaasay talbiyadu ku dhammaanaysaa. Misla xasal khadfi, waxa uu leegyahay bahalka quruuruxaagu finiinka oo kale. Imaamna wuxuu ihi naxwa xabati albaaqilaa, baaqilaagu waa faasuuliyaan ama fuulkan, kaasuu leegyahay buuri. Yanbaqii an laa yakuuna akbar, ma habboona inuu ka weynaado, walaa asqar, kana yaraado. Fain kaana akbar aw asqar ajsa'ahu, hadduu ka yara weynaado, ka yara yaraado, dhib ma leh. Laakiin dadka hadhow ha ku tuurin waraaba tuuraad dadka ku dakharto, ila qaar baa saxmadii ka xigtaa dadka, soo maaha? Dadku halkaa markay marayaan way baqanayaan, iyadoon xataa cabsi jirin bay dadku baqanayaan. Oo markii hore dadka waxaa ku dhici jiray, layn jiray, mataqaanaa, kan imanaya soo gelaya maaragtay jamraadka, kii tuuray baa ka hortegi jiray. Marka maxay samayn jireen? Way isdaafidayn jireen, way isjiiri jireen. Iminka waxaa la yidhi dariiqaa ka laabo, kii uu ka yimi mooye mid kaluu ka laabanaya, cidina isku dhici mayso. Laakiin dadka salsal baa iskaga yaro jiro, halka dad baa ku dhintuunbuu maqlay weligii, soo ma? Dadna wuu salsalsanyo, waxaa laga yaaba inuu kasoo tuuro meel shishe uu la waayo.
Mid baa mawquufinaya, uu dhaafinaya, mid baa uu ku dhufanaya gidaarka, wuxuu soconaya shaydaankii tiirka weyn, dabna shaydaankiibuu quruurixu ku dhacaya, isagu kusoo noqonaya. Dee looma baahna caynka. Maxaa loo baahan xawd ka weynee darkaa ee tiirka ku dhex yaallo, dalan ku dhex sii, aad yar ku dhex tuur, aad yar ku dhex tuur. Waa la waayi maayo qofkii markaa aan degdegayn. Walaa yarmiihaa, meeshan lagu tuurayo jamaraadka ma tuurayo ilaa bacda duluuci shamsi, intay qoraxdu soo baxday waxaan ahay. Markaa waynu soo sheegnay qolada ducafada in ka hor loo ogoliyay, kuwan kalena dee soo dhaxay iyagu waagiiba wuxuu ugu baryay qoraxdu intaanay soo bixin ka soo dhaqaaqeen Musdalifa, qasab barqay imanayaan iyagu. Dadka weynaya xooggale iyagu qasab barqay imanayaan duluuci shamsi intaanay soo bixin. Ila nisaa waa ka soo reebay, waxaan ka ahayn dumarka culus, wasibyaan iyo carruurta yaryar. Fayajuusu lahum, waxaa u bannaan qabla dalik, subaxa ka hor inay sii tuuraan oo cidhiidhigaba kasii horeeyaan. Dabeedna muxuu samaynaya xaajigii? Wayaxliqu ra'sah, madaxuu xiiranaya, aw yuqasiru, labaduba waa u bannaan tahay, labaduba waa u bannaan tahay. Xalqu awlaa lirijaal, ragga waxaa u xaqnimo badan inay xiirtaan, wataqsiir min kulli ra's, madaxa oo dhanna inay gaabiyaan, qadra anmilatin linisaa. Dumarku say odhanayaan madaxa oo dhan timaha intay sidaa isugu qabtaan, soo ma arkaysid, oy sidaa isugu qabtaan, gabadhii meel asturan tagto ayay faryarada maaragtay anmilada dhildhishaa yar, soo ma taqaanid, inteeda yara xubintaa in leeg oo tima ah bay maqaska saa kaga odhan gam bes. Dumarka wax kale inay xiirtaan looma ogola. Dumarka sidooduba waa xaaraan inay madaxa xiiraan maalintaasaa, in yar inay ka jaraan loo ogolyahay, wax kale ma jirto. Ragga laakiin maxaa fiican inay xiirtaan, laakiin inay gaabsadaanna waa ka ansaxaysaa. Waxaa la yidhi qofkii bidaarta gebigiisuba allow xiirkii muxuu samaynayaa? Tibaba male soo maha, bahasha uu qaadaya, midida makiinadu u qaadaya, bidaartuu marinaya, saasuu marinaya, iska niyoonaya inu xiirtay, imraal buu samaynaya, sakiin saa u marinaya. Saasay culimadu markaasi ku yidhahdeen ka wuxuu xiiraaba meeshii kuma yaalin. Markay intaasi dhacdo, waman xalla, qofkii xiirtay, aw dabaxa, ama hadigiisii gowracay, aw afaada, amaba markaasi qulqulay tegay, ila albeyti, beytkii suu u dawaafo, qabla an yarmi, inta aanu jamradiiba iska dhaafa, jamrat alcaqaba gebigeedaba iska dhaafa, falaa xaraj, dembi ma haysto, ha iska soo dawaafo. Uma yarjic ilaa Mina, Mina ku soo noqda, saasuu samaynaya. Uma yarjic, wuxuu soo laabanaya ilaa Mina kusoo laabanaya, fayabiitu biha, Minuu u hooyanayaa layaali tashriiq, habeenada hilbawaradka, 13-ka weeyaan, saddex cishe, 11-ka, 12-ka, 13-ka ee ciidda ka dambeeya. Waxaa waajiba mabiit bimina layaali tashriiq, waajib saddex halkaa in la fadhiyaa waa waajib. Waxaa la ruqseeyey maalinta u dambaysa inuu qofkii iska qadimi karo. Qofkii macduurka ahaana waxaa loo ogolaaday, sida Cabdillaahi bni Cumar uu yidhi: istaadana Cabaasa rasuul Allah sal ly slam an yabiita bimina, bimaka, layaali Mina min ajli siyaaqatihi, faadina lahu, muttafaqun caleyh. Cabaas wuxuu waraabinayay xujaajta oo ceelashii Maka ayuu xujaajta ku waraabin jiray. Wuxuu yaa Rasuulallah, aniga waxay sugaya xujaajta waraabiyo, Mino uma hoyin karo. Wuxuu ihi: orod Maka hooyo, Maka u hooyanaya. Waxaa kaloo u rugseeyey rucaatu libil, geelan rakuubkee la wato, ragga daaq geeyaa inay markaa Mino ka bixi karaan, ay geela daaqeeyaan oy halkaa u hoydaan, iyagana waa loo baneeyey. Shaqaalahan howlwadeennada xajka qudhooduna iyaguna waa u bannaantay. Kuwaa maxaa loogu ruqseeyey, ruqsada loo bixiyey? Leanna casiimata alla meesha waajib ah in Mino loo hoydo. Haddaanay taasi jiri lahayn ruqsad may timaadeen. Marka Minaa loo hoyanayaa. Wayarmi fii kulli yowm min alayaam tashriiq. Intaynan tashriiqa gelin, maalintii ciidda acmaasha meesha la qabanayo horta waa radaxa. Radaxa maxay ka dhigantahay? Radaxa waa xarafka la idhaahdo ra rami, da dabxu, xa xalqu, sooma? Saasay tartiibtu tahay. Tuur jamrada, gowrac hadiga, timaa xiiro, tag dabeedna Maka beytka dawaaf. Haddii laysdaba marmariyo, rasuulka ayaa maalintaa ifcal walaa xaraj, ifcal walaa xaraj, samee dhib male, waan kala horraysiiy, iska wad, kala horraysii, wax dhiba male. Arrimahaasi waa acmaasha maalinta Ciid al Adxaa ama Ciid Naxri, acmaashaasaa la sameeya. In la dawaafo waa sunne, maalinkaa waajib maaha. Sun macnaha.
Waxaad dib dhigi kartaa maalinta 11aad kaa dambaysa, 12aad ee kasii dambaysa, 13aad ee tashriiqa la ydhaha baad dib ugu dhigi kartaa. Laakiin sunna waxaa ah sidii rasuulku sameeyey maalintaa lafteeda inaad soo dawaafto beytka. Laba goor baan meeshaa dawaafo, marna weliba waalidaday baa waday oo weliba maalintii ugu dhibka badnayd kowdhe. Maalin haddii aan nin iska soconaya baan ahaa oo keligay baan ahaa, rafiiqadayda la socda. Maalintaa dhib badan maan dareemayn, laakiin ninka afartaa camal maalintaa qabtaa, horta hadigii waa lagaa kafaalo qaatay, lacagtun baad dhiibtay, waa la gowracaya. Adiga waa inaad jamradan tuurto, xiirato, beytkana dawaafto. Tacab baa ku qabsan, tacab. Baabuur heli mayso, dhulku baabuurtu socon mayso, waa cidhiidhi. Lacag boqolaalana bixin kari mayso baabuur yar intuu kula duulo Maka kugula soo wareego, Maka dusha kagala soo wareego intay leegta, dabeedna uu meel hoose kaa soo geliyo xajka, kaana awoodi kari maysid. Haddaad awooddo way ku dhib yaraanaysaa. Baabuurkaas idhaahdo kalena saxmad iyo cidhiidhi buu gelayaa. Lug baan ugu jeexnay leeyo bilayntan dadkii oo dhanba ka socmay oo muqarafaqadii waaxid mooyaane wax kale iguma hadhin. Waayo nin kastaaba habartaha ku tabato wuu iska tallaabsanaya, soo maaha? Ana dee waalidaday oo iga jilicsan baan waday, saaxiib rafiiqa ayaa iga tegi waayey. War iska tag baan ku idhi, raggii raac. May wallaan kaa tegay buu yidhi. Al-ummu waxay ahayd Soomaalidii hore geedadayga ahayd, hadday noocan iyo markaa xanuunna way lahayd, gaas iyo wax lamid ah. Markaa waana dhowrayay leeyo bilayntaan ugu qururuxinay, aanu tagnay barqo baan dawaafnay. Intaanan sacyiga geyn baan meel seexiyey, nasiyey. Markay waxoogaa la daatayna waxay tidhi, "Hooy, iska joog," baan kuhi. "Hooy, halkan may walle horta meeshii aan Safo aan soo arkayna tuuro, aan socdo maya, Safana aan socdo, nasan mayna. Hooyena mari, hooye ma iska nasan may." Tiina waan ku cidhbinay. Sidaa markaan u dhammaynay ayaan meel istaraaxa geeyey iyo iska sugnay. Baskaan markii dambe saaray. Waxaad ku noqonaysaa Minaad ku noqonaysaa. Yani waa aad yani waxa weeyaan rasuulku xadiiskiisa wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ajarka qofka xaajiga ahi waa qadar almashaqa, kolba inta dhibkiisa iyo tacabkiisu noqdo baa loo kala ajar badanaya, loo kala ajar badanaya markaasi weeyaan. Marka meesha maalinta aad Carafo ka soo bilowdo, Musdalifo timaado, jamaraadkii ciidda imanayso, beytkii imanaysa, dawaafayso. Waa ninkii reer miyiga Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, "Walle inaan dembiga cayaar cayaar laysaga dhaafaynin waan garanayay," buui. Dee wuu dhafoorgididay oo la yidhi halka waa la soconaya oo halka waa la ordaya, oo markaasuu yaabyaabo siole dembiga inaan cayaar cayaar laysaga dhaafayn waan garanayay buui. Markaa waa maalma markaa taca badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fudeeyo, laakiin dembiga waxaa looga maydhayaa qofka sidii uu maalintuu dhashay. Xaj mabruur hadduu helo, weliba wuxuu ihi xaj mabruurana ma laha jasa ila aljanna, janno mooyaane Ilaahayna abaalmarin kale uma hayo. Maxaad ka doonaysaa Ilahay hadduu janno ku siiyo? Maxaa ka weynu ku siin lahaa? Bal ii sheeg. Inamaya dollar hadduuna siiyo daadiyo halkaasaad doonaysaa miya? Alxamdu lilah, yaa noo sheega la jannaad leedahay. Halkaasaan iska fadhi lahay, masaajidkaan iska fadhi lahay, janna ayuunbaad leedahay yaa nagu yidhahda. Marka masaajidkaas uun iska sujuuddoon iska rukucno ayun baan ku sugi lahayn jannada. Laakiin de Ilaahay subxaana wa tacala waan ka rajaynayna, rajadu way fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidana waa weyn tahay, waa la baqanaya. Marka yarmi fii kulli yowm min ayaami tashriiq. Waxaynu u gelaynaa maalintii 11aad, 12aad, 13aad camalka la qabanayo. Wayarmi wuxuu tuurayaa fii kulli yowm, maalin kasta, min ayaami tashriiqi, ayaamaha la yidhahdo hilbawadhadka oo ayaamaha saddexda ah, aljamraat. Hilbawadhad waxaa loo yidhi bahalkii hadigii baa inta la abeerimay bacadka loo dhigay siduu u qalalo oo loo jarjaro oo sahay looga dhigto hadhow. Muqbad baynu ka dhigan jirnay, soo ma? Oo taa markaas weeyaan hilbawadhad saasaa loo yidhi. Aljamraati halaata, saddexdii jamraa la tuurayaa saddexda cisho, maalin walba saddexda waa la tuurayaa. Bisabci xasayaad baa mid walba lagu tuurayaa. Mubtadi'an xaaluu ku bilaabaya biljamrati dunya, jamratu suqraana waa la yidhaahdaa, ta ugu sokaysa xagga Mina markaad joogto, uma alwusta, ta ugu dhexe, uma jamrat alcaqaba, tii jamratulcaqaba la odhanaye ugu weyneyd baa iyadana markaasi la tuurayaa. Yarmi bacda sawaali shamsi. Hadda ogow, qoraxdu markay suusho duhurka la tukado ayuu dhacayaa, ganidaa la ganayaa, lagama horaynayo. Wayastaxib waxaa sunna ah liman yaxuju binnaasi, qofkii dadka xajinaya, an yakhdubahum, inuu khudbadeeyo yowma naxri, maalintii yowmi naxriga. Qaba khudbadii maalintii Carafa, tanna ku labee.
Uu rasuulku khudbadeeyey iyaduna waa inuu qofka imaamka u khudbadeeyo ummadda maalinta ciidda in hadiga la gowracayo. Raafic baa wuxuu yidhi, Ibnu Camar Almusani, waxaan arkay buri rasuulka calayh salaatu wasalaam yakhdubu nnaasa bimina xiina irtafaca duxaa. Waxaan arkayay maalintii ciidda iyadoo rasuulku dadka u khudbadanaya barqo markay noqotay, calaa baqla shahbaa, wuxuu saarnaa baasha baqasha, oo calaa yucabir canhu alla wuxuu ahaa markaa rasuulka wuxuu sheego dadka sii gaadhsiinayay. Wannaasu bayna qaacid wa qaa'im, dadkuna waxay ahaayeen mid fadhiya iyo mid taagan ayay u qaybsamaayeen. Waa sanadii 10aad, 120,000 baa rasuulka la socday maalintaasi. Waa xaj uu rasuulku markaa xajo u horreeyey u dambeeyey bacda alhijra, ummaddana uu la markaa dardaarmayey. 120,000 bay marayeen saxaabi ayaa lagu qiyaasay, oo muslimiintu maalintaa cadadkii ugu badnaaba meesha maraya. Waxaa ka maqnaana wax yar bay noqonayeen. Maantana 5 milyan iyo wax lamida istaaga meesha. Maxaa istaagaya? 5 milyan iyo waxbay gaarayaan maanta markaa muslimiinta weyaan meeshay joogsanayaan. Waa meesha markaasi jamradan doonaya inay tuuraan. Sidaasuu markaa rasuulku waa xadiis Abu Daawuud markaasi lagaga wariyey, Saxiix Albani Saxiix Abu Daawuud uu ku saxiixiyey. Marka labadii khudbadoon haynaa xajku khudbadihiisa afarta ah la soco. Markaa wa fii wasat ayaamu tashriiq, marka ayaamu tashriiqa bartankeeda la marayo, waa maalinta 12aad ee maalintaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa ka sugan? Khudbad buu markaasi markaa akhriyey. Abi Najiix baa ka warinaya, laba ninoo reer Bani Bakar ah ayaa waxay yidhaahdeen: ra'aynaa rasuula Allah sal sl, rasuulkaan aragnay, yakhtub, isagoo khudbadaynaya, bayna awsad ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maalinta u dhaxaysa 13, 12, maxaa jeeda 11, 12, 13, maxaa udhexeeya? 12. Waa maalinta 12aad ayuu khudbadaynayay. Wanaxnu cinda araaxilati, hashiisii uu saarnaa baan u dhoweyn. Wahiya khudbata rasuulillahi, waa khudbadii rasuulka ee caanka ahayd, allatii khadaba markaasi bimina, ee uu Mino markaasi ka khudbadeeyey. Maalinkani waa kuma? Miyaanu ahayn markaa maalintii yowmi naxar? Waa taa markaa maalintaa Minana markaa akhriyay, maalintan yowmu tashriiqa udhexaysana waa uu akhriyey. Deedna ummaddii markaa wuxuu siiyey fursad dardaaran oo wixii uu doonayay inuu sheego uu gaadhsiiyo maalintaa. Fayaduufu alxaj, fayaduufu alxaaji, ninkii xaajigaha wuu dawaafayaa dawaaf alifaada. Dawaaf alifaada la ydhaha, dawaaf ziyaara la ydhaha, dawaaf rukni baa la ydhahdaa. Wuu badan yahay magacyadiisu. Waa dawaafka tiirka u tiirarka xajkana ka mid ah ee maalintaa ciidda ay sunno tahay in la dhammeeyo. Haddii dib loo dhigana kollaba lagama tegi karo, qofku xajkiisu ma ratibmayo jeer uu dawaafo, laakiin ayaamahan saddexda ee dambe wuu dawaafi karaa. Fayaduufu alxaaji, wuu dawaafi dawaaf alifaada, magacaa leh dawaafka maalintaa ifaadadu dhacaysa, maalinta ciidda la dawaafo. Wa huwa dawaafu ziyaara, dawaafu ziyaarana waa la ydhaa yowma naxri, maalinta 10aad ee ciidda ah. Wa bacda aramyi walxalq wadabxi, saddex baa ka horeeya: ganidii jamrada iyo xalqigii xiirashada iyo dabxigii, gowricii hadiga. Waxaa sunnaa inuu dawaafkaasi dhaco maalintaasi. Hadduu dib dhigana waa saynu soo sheegnay, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna saasuu rajaxay. Wa idaa faraq min acmaali alxaj, laakiin ayaam tashriiq yaa laga dambaysiin bay culimadan iyagu yidhaahdeen. Culimada waxay leeyihiin inta aanu tegin waa inuu dawaafo. Haddii xutaa markaa xajkiisiiba ma dhammaanayo jeer u dawaafo, waa inuu bisha Dalxijo oo dhan intuu joogo markaa waa inuu maruu dawaafo. Lakiin waxay leeyihin culimadu saddexda cishe ayaamu tashriiq ayuu dhaafinin. Waidaa faraqa, hadduu dhammeeyo, min acmaali alxaj, ka faaruqo acmaashii xajka, wa araada rujuuc, uu doono markaa inuu laabto, daafa, wuxuu dawaafay lilwadaac, ee dawaaf alwadaac dawaafka la ydhaha. Dawaafyada xajka baro, quduum baad soo aragtay, kan ifaadana waad haysay, ka lagu sagootinayo beytka dawaaf alwadaac baa la ydhaha. Wujuuban kanna waa waajib, kan hore ka horeeya waa rugni isagu. Ilaa laakiin annahu khufif, waxaa laga fudaydiyey can ilxaa'i, gabadha iyadu xayda ile ma dawaafto. Gabadh xayda waa mamnuuc, beytka ma dawaafto, waa loo diiday. Dahaarana culimmada qaar baa shardiyo waajib ku sheegay. Dahaaradu shardiyo waajib maaha, la-aanteed wuu ansaxaya, laakiin gabadha iyadoo xaydka qabta ee qusliga u baahan ma dawaafi karto, taa iyada waa mamnuuc. Haddii markaa maalintii safarkii wuu ka tegayaa, diyaaraddiina way goosanaysaa, way iskaga tegaysaa iyadu dawaaful widaaci way ka tegaysaa. Kan rukniga kama tegi karto, way sugaysaa isaga ee ka horreeya dawaaful markaa ifaadada ama markaa siyaarada, isaga way dawaafaysaa. Intaasoo dhan ba markaasi meeshii wada socotaa acmaashii xajka markuu dhammeeyo, rumiyo wixii kale u dabxigiyo xalqigiiyo ifaadadii, waxaasoo dhan u dhammeeyo oo u wada dhammaadaan.
Qofkii hadduu doonayo inuu tacajul sameeyo, yadfac ilaa Maka bacda ramyi jamrata, ee markaasi maalinta 12aad intuu saddexda jamro iska tuuro. Culimadu bacda alcasr bay yidhahdeen, bacda duhur baad tuuri kartaa, horaad kasii dhaqaaqaysaa maalinta 12aad haddaad tacajusho, oo waa jaa'is oo aanad sugin maalinta 13aad. Laakiin waxaa afdal ah, fadli dheeraadana leh, sunnana ah, in saddexdaba lagu dhammaysto oo maalinta 13aad oo inta la tuuro la rawaxo, deed marka la tuuro laga dhaqaaqo, duhurka iyo wixii ka dambeeya casar dabadii miday noqotaba oo ka dhaqaaqa markaasi. Marka araada rujuuc, markuu doono beledkiisii ku noqdo, daafa lilwidaac, dawaaf lwidaac buu dawaafi wujuubanna weeyaan, ilaa annahu khufifa gabadhaas markaa can markaa xayd ayaa laga khafiifiyey. Xadiiskii Cabdillahi bn Cabaas baa u daliila, amara rasuulullah an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt. Xujaajtu wuxuu ku yidhi: ballankiina u dambeeya ha noqdo beytkeena dawaaftaan, ilaa annahu khufifa can ilmara alxayd, taasunbaa iyada laga fudaydiyey. Baabulhadyi marka, hadyiga shayga la idhaahdo ayuu ka warramaya xajka. Hadiga markaa, hadyi waxaa la yidhaha maa tuhdaa ila alxaram min annacam, xoolaha geel, adhi, lo, farda iyo xayawaan kale kuma jiraan, iyo garanuug iyo kuma jiraan. Xoolaha ayna mawaashida nimcooleyda aynu dhaqanay saddexda ah, wixii xaramka loo hadiyeeye hadyi baa la idhahdaa. Saasa markaasi hadyigu markaa tacriifkiisu noqonaya kaa markaasi weeyaan. Afdaluhu waxaa ugu fadli badan albadanatu, tuludda geela ah, uma albaqaratu, neefka loda ah, uma ashaatu, neef adhi ah. Qofkii keliya hadyigiisa waxaa u fadli badan inuu bixiyo neef geela, tulud geel, amaba neef lo, amaba neef adhiya, ugu yaraan waa neef adhiya. Wa tujsi lbadanatu, halka geelka, tuludda geelka ay, walbaqara iyo neefka lodii waxay ka gudaysaa can sabcatin, toddoba xujaajta ka mida ayaa hadyi ka dhigan kara oo guulaya, way guulayaan. Macnaha toddoba adhigay qali lahaayeen, neef geelay iska guuli karaan, neef lo-ana way guuli karaan. Jaabir radia allahu canhu wuxuu yidhi: kunaa nanxaru lbadanata can sabcin, waxaanu ahay waqtigii rasuulka markaanu xajaynay, toddobada nin waxaanu ka gowracaynay neef tulid geela. Faqiila lahu albaqara, oo neefka ladana wuxuui: wa hal hiya ilaa min albadn, iyaduna waa ka mid buri daabaddaa geelay la mid tahay oo la eg tahay, iyadana toddobaday ku fileetay. Rawaahu Muslim. Laakiin markay udxiyada ahayd 10 baa markaasi guulayay, 10 adhiyaana lagu qiimeeyey. Amaa hadyiga toddoba adhiyay ku qiimaysanta, tulidda geela iyo laduba toddobaa guulaya. Markaa dadkeennan xataa udxiyaysanaya 10 qoys intay guulaan awr bay qalan karaan, soo ma? Sidaa yeela, sidaasaa bannaan oo markaa la samaynaya. Ilaahay subxana wa tacala ha inagu simo oo alla hayna gaarsiiyo. Waxaa ka baxayna qofkiiba waa $50, $50. Reeraha iska ladan maalin bay ku qadiyaan, maalin bay isbeesada suuqa u dirtaan, kuwa kale iska daaya, baararka iyo kusoo casheeyay iska daaya. Tan faqrina ma hayee, iyadaa isu daran, dhaqaala burburna iyadaa isku wada. Faqriba ma hayo. Anigu waan ogay wallahi, dadkeenna faqri ma hayo. Dadba waxay cunayaan xuquuq dad kale leeyihiin, israafna ku samaynaya maalkii ee la beexaamin lahaa, la dhaqaalayn lahaa, la istismaarin lahaa, la kobcin lahaa, si kale loo isticmaalaya, soo maaha? Markaa weeyaan. Wayajuusu lilmuhdi, hadiyeeyaha hadiga bixinaya waxaa u bannaan an yaakula min laxmi hadyi, hadyigiisa inuu wax ka cuno, hadyiga inuu wax ka cuno. Waxyaalaha la gowraco ee damiga la idhaahdo way kala qaybsan yihiin. Mid waxaa loo gowracayaa hadyi mutamatica qalaya, waa qofkii ku xalaaloobay cimrada iyo kii xaj iyo cumro camal keliya ku wada gutay. Weliba markaasi kan hore mutamatica waa laasim, aayaddan way sheegtay inuu hadyi qalaye. Kana sida raajixa waxay dhahdeen culimmadu hadiga ha qalo, waajib iyo sunnaba ha isku hayaane kan qiraanka. Marka hadiga waxbuu ka cunaya, laakiin fidaaga iyo jasaaga maya. Kii ugaadha dilaynu shalay arkaynay inuu xoolo lagu xukumay, soo maaha? Inuu qalo xoolaha masaakiintu baa iska leh. Kii timaha xiirayna maxaa la yidhi? Neef qal, soo maaha? Saddex baa la dooransiiyey. Ma cunayaan kuwa fidyada, waxa kafaarada ah waxba kama cuni karo, masaakiinta xaramkubaa iskale. Laakiin hadyigii rasuulku muxuu sameeyey? 100 geelu qalay, 100. Inagu hal baan ka hadlay, soo maha? 100 buu rasuulku qalay, 63 buu gacantiisa ku gowracay. Cali baa shuraaka la ah, 37 buu gowracay soo hadhay. Deedna wuxuu yihi rasuulku: 100-kaa geela mid walba waslad yar ha laga soo jaro, hal dheri ha lagu wada rido, hal dheraa lagu kulmiyey. Dabeedna wuxuu ihi: waxaan doonayaa kullu waxoo dhan inaan wax ka dhadhamiyo. Maraqiina isaga iyo Cali way ka wada cabbeen, hilibkiina waxbay ka cuneen. 100-ka awr wasladii laga soo jarjaray lagu kulmiyey. Marka hadyigiisa qofku waxbuu ka cunaya, masaakiintana wuu siinaya.
War hadiba maanaan arag anagu meeshuu maraya, lacag mana laga qaadaa, soo maa? Laakiin kii doonaya dee meesha lagu qalayo hilib buu doonan karaa. Maadaa hilibba cuni karaya Mine markaad joogto, wax daray oo qalalan mooyaane hilibba cuni kari mayso. Meesha nadaafadeeduna Afrikaanta halkay degantay, Soomaalidu ka mid tahay, dadka kale Carabta iyo Yurub ka soo xajaa meelo fiican oo loo shaqeeyo nadaafaday degan yihiin. Saddexda cishay meesha la joogo kudaafadu sida masaajidkay ka dheeraanaysaa masaajidka, markaasay isku uraysa oo wixii la qalay iyo wixii lagu tuuray iyo wixii madax iyo wixii lagu tuuray isku wada uraya. Waxaanu iska ilaalin jirnay wax qoyanba, inaad qudrad iyo furin qalalan iyo wax la mid ah iyo sharaab yar yaad dhadhamiso mooyaane oo weliba moor ah. Waxaad iska ilaalinaysaa meel aad meeshaasay wax ku wada karinayaan. Waad wisuusaysaa maanta nadaafad xumada ka jirta meesha. Dowladda meesha haysataana ma daryeesho oo hadda way dayacday dad badan oo ka mid ah dadkan markaa meesha kusoo xajay, aad bay u dayacayn. Laakiin dee hadigiisa hadduu heli karayo waxbuu ka cunaya. Wayandub ishcaaruhu, in la calaamadiyo, wa taqliiduhu, waxna laga laalaadiyo hadyigii ayaa markaasi iyaduna sunno laga dhigay. Ishcaarku wuxuu uu yahay waa iclaam horta, wax markaa la calaamadiyo oo markaa la iclaam, waana sharci. Wuxuu noqonayaa iclaam makhsuus, waa iclaam ogeysiin gaara. Shaqi safxa sinaami alibili aw safxi albaqari biyumna wataqliid, awrka dheegga midig, saca dheegga bidix ama kuruska geela dheegga midig baa sidaa masakiin loogu saraya inuu xoogaa dhiigii ka soo dareeraa la doonaya. Waxaa la leeyahay hadigan Allah baa iskale, ha isugu dhawaanina, calaamad weeye. Taqliidkuna waxbaa qoorta laga laalaadinaya, saanyar, jaani, kab, laba kabad buu rasuulku halkaa ugu xidhayay daabadiisa, kab ayuu markaa ugu xidhayay. Wax lagu garto calaamad markaas weeyaan, calaamad koorun hageeni waa jaras, waa manhiyadu, koor dhalo lama ogola iyada. Laakiin wixii kaste calaamada laga lulo qoorta ama sidaa loo gowraco, loo saro dhiigga kuruska ayaa markaa la ishcaar. Kana wixii laga lulo weeyay. Marka wayandub waxaa min sunnaha ishcaaruhu, in saa loo calaamadiyo, dhiig yar laga sii daayo, taqliid ama wax qoorta laga lulo. Waman bacas, qofkii dira, bihadyin, xaramka hadyi u dira isagoo beledkiisa jooga, lam yaxrum calayhi, xaaraan kama aha, kama mamnuuc aha isaga, shay-un, shay ayaan mamnuuc ka noqonayn, mimaa yaxrum cala almuxrim, qofkii xarmaday wixii xaaraanta ka ahaa ama ka mamnuuc ahaa kama noqonayo isaga mamnuuc, mamnuuc kama noqonayo. Halkanaad hadyi ka diri kartaa, waxaad oranaysaa hadyi xaramka igu soo qado, waana fadli badnaa. Fataltu qalaa'id budni rasuuli llaahi sala fataltu qalaa'id budni rasuuli llahi sala alla ly slam biyadaya, uma ashcaraha waqalladaha, uma bacasa biha ila albeyti waaqaama bilmadiina, famaa xaruma calayhi shay kaana lahu xillan. Rawahu Muslim. Waxay tihi xadhiggii taqliidka loogu xidhayay qoorta ayaan gacanteeda ugu soo hay hadyi rasuulku diray. Deedna intuu calaamadii uu dhiiggeeda ka jeexay dhiig yar ayuu qoortana ugu xidhay. Xadhiggii anigoo aan soo hay buu ugu laalaadiyey. Dabadeedna hadigaa wuxuu ihi beydkii geeya oo dadkii xajka tegayay u dhiibay, Madiinana wuu iska joogay. Wixii markaasi qofkii xarmaday xaaraan ka ahaa rasuulka xaaraan kamay noqon, wixii xalaal u ahaa markii hore xaaraan kamay noqon. Hadigaasna wuu bannaan yahay qofkii isagoon xajin inuu beytka idhaahdo ha laygu soo qalo hadyi. Waa bal intaad hadiga iyo xaramku way dhargeenay diraysaba, war kuwanba udxiyo u qal. Anigu waxaan foo door bidayaa kuwan Hargeysa kula joogaya magaalooyinka Soomaaliya, war hadi udxiyo u qal haddaad wax bixin karayso. Wayaxrum laha baab alcumra almufrada. Eeg, tamatucii iyo qiiraankii xaji iyo cimradii iyo mufradkii wanigi soo sheegnay. Cumro keliyaata, cumro ku dhaata mufrada keliya wey. Baabkan ayuu ka warramayaa qofkii inuu guto. Alcumra waa siyaarada un, waana tacabud lilah lagu cibaadaysto, yani biadaa'i manaasik in acmaali markaasi ama acmaali cimra fi xaram, acmaasha cimrada lagu soo guto xaramka baa cumra la yidhaahdaa, acmaal mukhasasa oo macruufa. Yaxrumu laha, markaa wuu xarmanayaa cumradii qofkii, yaxrumu uu xarman laha cumradii min almiiqaat, miiqaatku ka xarmanaya. Waxay noo soo hormartay miiqaat makaani ah iyo mid samaaniya. Miiqaadka samaaniga waa saddexda bilood, Dilshiwaal, Dilqacda, Dilxija. Weliba Dilxija 10-keeda horuu ku dhammaadaa xajku, iyo saddexda ayaamo tashriiqa waa 13. Haddana 3 bilood baa la iska idhaha. Miiqaadkii makaaniga waa inaga sii arnay, gobol kastana dhinaca uu ka xiga xaramka markuu soo marayo halkuu ka soo xarmado, bartaasaa cimrada laga soo xidhanaya. Waman kaana fii Maka Qofka Maka joogaana muxuu samaynayaa? Kharaja ila alxilli, wuxuu u baxayaa bannaanka xalaasha ah, bartaasuu ka soo xarmanaya, halkaa ayuu ka soo xarmanayaa, cumraysanaya marka. Uma yaduufu, wuu dawaafaya beytka, wayascaa, sacyigii Safiya Marwuu samaynaya, wayaxliqu, madaxuu xiiranayaa, aw yaqsiru, ama wuu gaabinayaa. Wahiya cimradina mashruucatun, waa mid bannaan, fii jamiici sana, sanadka bilihiisoo dhan waa la cimraysan karaa. Intaa markaa acmaashii cimrada waa taa. Cimrada waxay samaynayeen nimankii reer Qureysheed afjar ulfujuur, dembi la galo iyo faasiqnimo ka u xun waxa weeyaan bay odhan jireen cumro la guto bilaha xajka, Shawaal, Dilqacda, Dilxija, saddexdaa. Rasuulku waa ku khilaafay. Cimrooyinkiisi waxay dhaceen bilihii xajka, cimrat alxudaybiya iyo cimrat alqadaa iyo cimra markaasi maca xajihi iyo cimrat aljiciraan, afartuba bilihii xajkii ahaa. Quraysh waa lagu khilaafay. Marka bilaha xajka o dhan waa la cimraysan karaa. Weliba wuxuu rasuulku sheegay cumra fii Ramadaan inay u dhiganto xaj macii buu yidhi. Qof aniga waktigaygii soo gaadhay oo ila xajay buu la fadli noqonayaa qofka cumraysta bisha Ramadaanka. Ilahayna waafajiyo, Allana haynoo yasiro xajka iyo cumrada. Isdabageliya buu yidhi xajka iyo cimrada rasuulku, badiya. Waxay nafinayaan in qofka u diidayaan faqriga iyo dembiga. Dembigana way ka tirtiri, Ilaahay uu kaga tirtiri. Qofka cimrada iyo xajka daa'imaana ma faqriyo, hooy, ma faqriyo. Hadduu qof khaalisa camalkiisu uu khaalis yahay, uu qofkaasi markaa camalkiisa khaalis yeelo, uuna ku dadaalo cimradii xajka, qofka Ilaahay uu adduun iyo diinba uu baraaraynaya Rabbi subxaana wa tacaala, dembigana wuu ka dhaafaya. Waxaynu u baahanay inaynu xajka acmaashiisii oo dhan xubin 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 isugu soo xidhno. Daristaynu soo qaadanay mutafariqa ah inaynu sidaa u sardino. Culimmadu way sardiyeen, iyadoo maktuubana waan haynaa. Waa inoo ballan haddii Ilaahay isku keensimo insha Allah yowmkan kusoo xiga darsigeenna aan qaadanayno. Wabillaahi tacaala.